Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa boggaan kulana YouTube-ka Aran 24 TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buuna raalli ka noqdana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in hubkii ugu cuslaa u gacan gala beesha Ciise? Maxayse ahaayeen dhacdooyinka ugu dambeeyay saameynta ballaaran abuuray, islamarkaana ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Awdal? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Awdal oo weji kala yeelatay iyo sidoo kale marxalado lama filaan oo kasoo cusboonaaday. Warbixin dheeraada, gorfeyn iyo sidoo kale falanqayn dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa daawadayaal in idinku soo gudbiyo barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raalli ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan islamarkaana haatan aanu idinkugu soo gudbin doono haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo kuna daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay soo xirtaa haatan goobihii ay ka imaan jireen hubka ay helaan kooxaha argagixisada ee diida nabadda iyo amniga Soomaaliya. Maxayse ahaayeen sheekooyinka xasaasiyadda gaarka xambaarsan ee dhacay dhowrkii saacadood lasoo dhaafo? Warbixino dheeraad ah, falaqayn iyo gorfeyn dhamaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ku xayirmay mid ka mid a wadooyinka muhiimka ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana uu dhexda ka istaagay fadeexad culus ka gadaal markii maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda hoose ee Xamar ay ku guuldareysteen inay xaliyaan dhacdooyinka la yaab kale. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doonta daawadayaal. Halkan waa bugaa kulana YouTube Karan 24 TV. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegantahay 29-ka bisha lixaad ee Jun, sanadku waa 2026. Nagu soo biri daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka leegare, share garee, sidoo asxaabtada taana qaybta falada nagu reeb. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal warkeena. Sidaad hordhaca warkeenaba ku daawateen, waxaa haatan soo baxaya sheekooyin xasaasiyad gaara xambaarsan, kuwaas oo ku saabsan hub la sheegay inuu u gacan gala beesha Ciise ee degta galbeedka gobolka Awdal, halkaasi oo haatan lasoo werinayo inay ka jiraan raayo ciidan oo aada u xoogan iyo sidoo kale xasarado waaweyn. Wararka soo baxaya islamarkaana sidoo kale laga helayo xubno iyo sidoo kale saraakiil iyo wareedyo wargala ayaa xaqiijinaya in haatan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti la xaqiijiyay inay dardar gelinayaan qorshe ballaaran oo ku aadan hubeynta beesha Ciise, kaasi oo laga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo in hub la siiyo beesha Ciise, islamarkaana sidoo kale la dardargeliyo howlgallo baaxad leh iyo sidoo kale qorshayaal culus oo kalana jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiil ka tirsan taliska ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dusiyey xogo gaara oo ay ku xaqiijiyeen markaas inay jiraan loolan xoogan iyo sidoo kale culaasaad xarkaha goosta oo ka imaanaya garabyo ay ku jirto dowladda Soomaaliya, sidoo kale dowladda Jabuuti, kuwaasi oo hub xoogan iyo sidoo kale dabaabaad dagaalba kusii daadgureynaya deegaano ka tirsan gobolka Awdal, oo sidaa ay sheegeen markaasi la doonayo in laga hadlo fadqalalooyin iyo sidoo kale xasarado xarkaha goostay. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u dardargelinaysa qorshahan, ujeedkeeda ayaana lagu sheegay inuu yahay mid ay ka gol leedahay hirgelinta damaceeda ballaaran ee ka dhanka ah Jamhuuriyadda Somaliland, sida markaasi ay sheegayaan wararka baaxadda leh ee soo dhacaya, islamarkaana sidoo kale ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey gobolka iyo sidoo kale dhacdooyinka markaasi ku saabsan arrinta. Docda kale, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee Sool baray Somaliland ayaa wararkan iga soo gaaraya waxay sheegayaan in la gaarsiiyo hub iyo sanad military. Sargaalka caanka ee lagu magacaabo General Jimcaale Jaamac Takar oo wata dabaabaadka dagaalka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laga dejiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hubkaasi ayaa la sheegay in lagu weeraro rabo maamulka Puntland, waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya go'aansatay inay burburiso guud ahaanba jiritaanka maamulka Puntland, arrintaasi oo keenta haatan in si adag looga caroodo, islamarkaana sidoo kale fadeexad culus dhexda ka taajisa, sida wararku sheegayaan. Mase oga haatan siday wax noqon doonaan, waxaana arrintani dhalisay in su-aalo badan la iska weydiiyo waxan waa sababta keentay tallaabadan iyo sidoo kale nooca jawaabta ay tahay in laga bixiyo, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Docda kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo saaka xarigga ka jira wadada laamiga degmada Daynile ayaa jaam ku galay isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay muddo hakad ku galeen isaga iyo kulayadiisa. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadla dhacdadan ayaa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay inuu dhex socdo bulshadiisa, islamarkaana uu arko xaaladooda dhabta, maadaama uu cidhiidhi badan ka jiro wadooyinka caasimadda. Waxuu sidoo kale tilmaamay in aan waa in saaka aan loo xirin waddo, islamarkaana uu si nabada ku gaara degmada Daynile oo ay tageen isaga iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waa Ilaahay maadayna saaka soo maray Tarabuunka iyadoo aanay jirin jid la ii xiray oo aan iska soo dhex soconaya bulshadeenna. Waan ku faraxsanahay in Tarabuunka aan xooga waa xoogaa taagnan iyo in Meeliba waa meeliba waa meelo kaleba oo uu jaam ka jira, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse uu sii hadlaya ayaa yidhi: "Waan ku faraxsanahay inaan la soconno dadka aan ku dhex noolnahay bulshadeenna iyo in aan joogno xilligan oo aan cabsi jirin," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlaya jaamka uu ku galay degmada waa xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa bogaaday ammaanka guud ee Muqdisho oo haatan wax badan iska bedelay kadib markii ay hirgaleen qorshayaal amni oo la timid dowladda dhexe, kuwaasi oo guulaystay. Magaaladan waa nabad, looma baahna hub waaweyn, nabad ayay ku nooloonaysaa magaaladan, shacabkeeduna waxa ay ku nooloonaya waa ay ku noola waa shacabkeeduna ay ku noolaanayaan, Ilaahay ayaan uga shukrinaynaa, ayuu yidhi mar kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo arrinta ka hadlayay.
Hub looma baahna, looma baahna hub waaweyn, cabsi ma jirto, nabad bay magaaladani ku naaloonaysaa, shacabkeeduna ku noolaanaya. Daadanayo ayada oo dadkeenna boqol boqol u dhimanayaan, ayada oo kala xiran, ayada oo laysu mari karin, ayada oo rajada dadkeennu ay aada iyo aada u hooseyso, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan hadda saaka soo maray jidkaas ayada oo aan jidka la xirin oo aan isa soo dhex soconnay bulshadeenna iyo shacabkeenna. Waan ku faraxsanahay inaan Tarabuunka wax ogaa taagnayn iyo meelo kaleba oo jaam ka jiray, inaan dadka la mid nahay, aan dadka la soconno. Waan ku faraxsannahay inaan ku dhex nool nahay bulsha.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddaan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo lagu tilmaamay tii ugu weyneed ee lagu ballaarinayo hanaanka sharci waa sharciga badda tan iyo markii dalka uu xornimada qaaday sanadkii 1960-kii, kadib markii ay ku biirtay 15 heshiis badeed oo caalami ah. Tallaabadan ayaa Soomaaliya siinaysa saldhig sharci ah oo cusub oo ay ku xoojiso maamulka baddeeda, ilaalinta xeebaha, badqabka maraakiibta, xuquuqda badmaaxiinta iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga dhaqaalaha buluuga. Wasaaradda wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in Soomaaliya muddo tobanaan sano ay lahayd keliya saddex heshiis badeed oo ay hore u ansixisay, inkasta oo dalku uu leeyahay xeebta ugu dheer Africa, islamarkaana uu ku yaallo marino muhiim u ah ganacsiga caalamka. Maanta Soomaaliya waxay qaaday tallaabo weyn oo hore loogu socda, ayuu wasiirku ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa X. Waxa uu sheegay in ku biirista 15-ka heshiis ay tahay ballaarinta ugu weyneed ee hanaanka sharciga badda Soomaaliya tan iyo xornimadii 1960-kii. Tallaabada Soomaaliya ma aha in si rasmi ah loogu bartilmaameysanayo Iiraan ama kooxaha Yemen ka dagaalamaya Ansaarulaahi, balse waxay kusoo beegmaysaa xilli marinada badda ay ku dhow Soomaaliya noqdeen kuwa muhiim u ah amniga gobolka. Kooxda Xuutiga oo ay taageerto Iiraan ayaa tan iyo dagaalkii Gaza kordhiyo weerarada markaasi ay ka fulinayaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Kooxda ayaana gantaalo iyo diyaarado aan turyaal ahayn iyo haddana waa doonyo qaraxyo sida u adeegsatay inay ku bartilmaameysato maraakiib ganacsi, iyadoo sheegtay inay cadaadis ku saarayso Israa'iil iyo xulafadeeda. Weeraradaasi waxay sare u qaadeen muhiimadda marinada badda ee isku xira Badweynta Hindiya, Gacanka Cadmeed, Baabalmandab iyo Badda Cas, waana mar inay maraan ganacsi caalami ah, shidaal bade waa shidaal, badeecooyin iyo sidoo kale maraakiib military, waxaana qalqal kasta oo ka dhaca uu saameyn toosa ku yeeshaa qiimaha gaadiidka badda iyo xasiloonida guud ee gobolka. Maraykanka, Britain iyo dalal kale ayaa muddooyinkii dambe kordhiya howlgallada ay waa ku baadigoobayaan maraakiib looga shakiyeen oo hub sidaan kooxda Xuutiga. Howlgalladaasi ayaana lagu qabtay doonyo iyo maraakiib yaryar oo lagu eedeeyey inay wadeen qaybo gantaalo, hub lidka maraakiibta, walxaha qarxa iyo sidoo kale qalab military ah oo ay markaasi wateen. Lamase oga haatan siday wax noqon doonaan iyo sidoo kale tallaabada waxay ka dhigan tahay. Qaar ka mid a howlgalladaasi ayaana dhacay ama ka dhaca biyaha u dhow Soomaaliya ama marinada u dhexeeya Geeska Afrika iyo Yemen, taasi oo muujisa sida xeebaha Soomaaliya Gacanka Cadmeed ay ugu dhex jiraan ee xisaabta waa xisaabta weyn ee hubka loo gudbiyo kooxda Xuutiga ee dalka Yemen. Haddaba sidee baad u aragtaa, daawada? Qaybta faalaad aragteen ugula muuqaalka la sii wada asxaabtada boggan soo follow gareey. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgalo, nabaadino kulanta maanaha lah.